Hal midaan rabaa marka dadka baraha bulshada ku jira oo ma arkaysa macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ama qowmiyaddan Mayland u nasab sheegta, hal qodob: shaqo culusaa noo taalla. Shaqada culus ee ugu weyn ee noo taalla tahayna inaan ku guulaysano loo baahan yahay haddii aan dad nahayba, waxaa weeye Digil iyo Mirifle inuu isdilo inaan kala badbaadino. Shaqada Villa Soomaaliya ay soo karkarinayso, duulaankii Baydhabo ay ku qaaday oo lacagta ay ku weysay, Turkida ay ku ceeboobeen, in ay kaga siibtaan ay rabaan. Dagaal sokeeyaa meeshaan ka socda, annaga dabadeenna waa ka bannaanka, caalamka u arka Digil iyo Mirifloo isdilaaya in ay kaga faa'iidaystaan markaasi, yacni qaadashada Shabeellada Hoose, awoodda Digil iyo Mirifle in laisku jabiyo. Annagu marka dadka baraha bulshada ku jira, wiil iyo gabar, nin iyo naag, siqiir iyo kabiir, waa in aan dhexda u dhuuqsannaa, wadnaha aan u gufaysannaa, dhiisha guntiga aan isaga dhignaa, sidii Digil iyo Mirifle in aysan isdilin aan ugu dadaali lahayn. Gadaalay istaageen iyagu, meediya way iska qariyeen, shaqadana iyagaa wata. Inay islaayaan Digil iyo Miriflaa la doonayaa. Marka dhammaanteen waa inaan ku jeedinaa, yacni Digil iyo Mirifle hadhowdii haddii la isaga tago, isagu cidduu raba ha doorto, haddii la rabo xataa dad kooyta ha u dhiibtaan xukunkooda, laakiin waa in macnihii madaxweynaha stateka iyagu ay doortaan iyagoo xor ah, baarlamankoodu ay doortaan, wasiiradooda ay doortaan, ciidankooda gaarka ay dhistaan. Sidoo kalena odayaal golo wakiilo madax bannaan waa inay dhistaan. Dowladda Soomaaliya wixii Soomaali ay la wadaagaan iyagu waa inay soo qortaan. Haddii madaxweyne Soomaaliya ay noqonayaan, qof loo keenay inaan loo saarin. Haddii guddoomiye baarlamaan ay wataan, qof loo keenay inaan loo saarin. Inay iyagu qofka ay soo dirsadaan madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo ama guddoomiye baarlamaan ama ra'iisal wasaare. Ilaa iyo hadda guddoomiye baarlamaan oo Digil Mirifle ay dirsadeen jagadaasi ma sahlana, xitaa ma jiro. Bannaankaasoo laga soo qabanayo waa loo saaraya. Marka madax bannaanida Digil iyo Mirifle baa loo baahan yahay. Cabsi laga qabo tira badnidooda iyo dhulkooda in la booboo la doonayo ayaana la go'aamiyey in laysku diro. Annagu marka shaqada ugu badan ee aan rabno inaan qabanno hadda waxaa weeye kuwa shan shanta dollar la soo siiyey gaajaysan oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada qabiilka ka sheegaya, reer hebel, reer hebel, dadka raba inay isku soofeeyaan, dhiigga ay qubaan si daaqadii jilicsanayd ee dadkan looga bartay in ma arkaysa ay isku laayaan oo awooddooda la isugu jabiyo, si aan u baajinno halgankana aanu u fashilmin, waa in aan wiil iyo gabarba aan isku afgarannaa, calankan qabiilkana aan dejinnaa, stateka iyo kan Soomaaliyana deeqa, kan macnihii maamul goboleedkana deeqa, lixda gobol inaan ku ekaano. Olkominta qabiilka iyo reer hebel waa inaan iska daynaa. Guul laguma gaaraayo midnimaa guulle. Macnihii hadda Sacad oo calan qabiil samaystay ma aragtay? Cayr oo calan qabiil samaystay ma aragtay? Saleebaan oo calan qabiil samaystay ma aragtay? Saruur oo samaystay, Harti Abgaal oo samaystay, Wacaysle oo samaystay, adigana iyagaa lacag ku bixiyey oo xaflada Xamarka ugu dhigay. Garo intaasi 9 bilood baa ku dhalat, 9 bilood buu ku dhalat, danta lagaa leeyahay garo. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan sheego war goosan goosan oo gaabanna waan ku siin doonaa. Intaasi waa inaan dadaalka gelinaa, waa inaan ku tufnaa qof walba oo macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay ee qabiil ka sheekaynaya. Marxaladan xasaasiga lagu jiro, midnimaduu la dagaalamayaa, xornimaduu diidan yahay, wadajirkuu diidan yahay. Ibliis baa ku shaqaysta kaasi ama taasi ha ka ogolaanina. Dhallinyaroy, iska inkira. Adduunka nin walba mobeel hadda haystaa. Waxaa weeye waad ku shamuumi kartaan, hus aad dhihi kartaan, wara hus hanoo sheegin waxaasaa dhihi kartaan hus. Nimanka Daraawiishta ama Maqaarsiib waxaan kula dardaarmayaa intaad meediya soo istaagtaan inaad dhahdaan reer hebel waa bursanaynaa, reer hebel intaan kula dhacaynaa. Xitaa siyaasi reer hebel inaad u bursataan mamnuucu idinka yahay, because halgankaa dhaawacaysaan statekan oo dhan. Xoraynta Baydhabo keliya maahan, waxaa la doonayaa ilaa iyo siinka dheer sarkuusta iyo xuquuqda arbaca rukun in la keeno. Hadafkiina waa inuu fogaadaa, miskaxdiina waa inaad kor u qaadaan, not Baydhabo keliya inaad isku borogaraamisaan iyo Xudur iyo meelahan. No, ma arkaysa siyaasiga Aadan Madoobe hadda siyaasi waay, isagaa ku dhahay Salbalaara i keensatay, JSP aan ka tirsanahay, soo maan? Waa in aadan dhihin macnihi nin hadamaa tahay nama xukumaysid. No, hadama wuuna xukumayaa, cid diidi karta male. Haddii doorasho uu ku yimaado, hadamaan la shaqaynaynaa. Haddii aan doorano nu anfacayo, isagaa na hogaaminaya.
Hadduu Eelay ka soo baxo kaan dooranay, hadduu Gelladii ka soo baxo, hadduu Shan Caleen ka soo baxo, hadduu Bagadi ka soo baxo, haddii Laysaan uu ka soo baxo, haddii Gasaare Gude, Gawaaweyn, Boqol Hore, Yaladle, Geelidle, Qoomaal, Waanjeel, Reer Dumaal, Garwaale, Macalin Weyne, all Eylo, Jilible, kulli Lawaay wayna xukumayaan. Geelidle cid aanna xukumaynin male, Hintiraanna xukumaya, Biimaalaanna xukumaya. Xukun laakiin annaga aan dooranaan rabnaa. Marka nimanka maqaarsiib ee halgamaya, nin siyaasi ah ma arkayse macnihii nin siyaasi ah, nimaa wuxuu yidhi adaa ugu horreeya hus. Okay, nin siyaasi ah waa oggolaanaya. Nin siyaasi ah reer hebel daraaddiisii inaad u bursataan iska daaya haddii aad rabtaan halganka inuu guulaysto. Waay, goosanka ayaan aadi doonaa biidni illaahi baari, biftana waa ku noqon doonaa deg deg. Kadib markii haddaan nahay warbaahinta SMC aan soo qarxinay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa galabta ilaaya caawa wuxuu amray in sawirro iyo fiidiyo hore isagoo garoonka ka dhoofaya in social mediaha lasoo geliyo si uu isugu dayo inuu inkiro siduu u dhoofay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa khatar, annaguna daawadaa sirtiisii maanta intuusan dhoofinaan sheegnay iyo markuu dhoofayo xalayba. Markii arrintii ay qaraxday oo aan fashilinay, hadda wuxuu amar ku soo dhiibay in muuqaallo hore isagoo garoonka Xamar ka dhoofaya in baraha bulshada lasoo geliyo. Muuqaalkaasi marka iyo sawiradaas ha ku kadsoomina, waa mid hore. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Muqdisho caadiga kama dhoofin, qaybta hangarka terminaalka beesha caalamka ayuu dhuumaalaysi kaga dhoofay. Waxaana la socday Jahaan gabadhiisii, Cabdifataax wiilkiisii iyo laba qofood oo kale oo brotokoolkiisu adeer uu u yahay, iyo Hindo Culusow, gabadha Saxal ee Cabdiraxmaan Baadiyow adeerka u yahay. Intaasi ma garateen? Marka maadaama dhoof uu ku tegey Jomo Kenyatta, dhuumasho uu ku tegey, sii sheegnay diyaarad helicoptera inay sii qaadayso gobolka Nafashan ay geynayso, wixii maadaama lasoo bandhigay, hadda wuxuu yidhi ceebay igu tahay sidaan usoo dhoofay, dhuumalaysi u ahaa. Baraha bulshada waxaa soo gelisaan muuqaal hore anoo garoonka ka dhoofaya, soo geliya, nimankaana idaba taagan waay. Balse laakiin warkii ahaa in Nairobi diyaarad laga saaray oo la geeyey magaalada macnihi Neefasha oo ma arkayse qol la gashtay, ma soo baxay mise ma soo bixin hadalkeena? Fadeexaddii ka soo gaadhay yacni fashilintii aanu fashilinay haddaana SMC Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii macnihii qarsoodiga ahaa ayaa ku qasabtay in caawa ay sheegaan in uu safar ku aaday Kenya. Caaway sheegeen markaan fashilna kadib. Marka lugtaan lugta ugu haynaa, adduunka social media noqday, ma ogtahay? Lugta lugtaan ugu haynaa, ummaddii been looma sheegi karo. Waayo, dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday inuu caawa ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkeenna, ayaa safarkiisii dib u dhacay oo caawa wuxuu seexanayaa magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa beritoole subaxii in mar kale jilbaha uu qabsado beesha caalamka si ay jaanis u siiyaan inuu doorasho kasoo macnihii inuu doorasho ka soo qabsado Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta uu kasoo qabsanayo in la sugo, kadibna markaasi uu ogol yahay in uu mucaaradka golaha mustaqbalka la fadhiisan doono oo heshiis kama dambays ah macnihii uu la geli doono. Ilaa hadda macnihii waa laga diiday, saaxiib, balse laakiin berri mar kaleu rabaa cawada. Sababtuu Xamar ugu soo noqon waaya waxaa weeye jilbaha inuu soo qabsaduu rabaa. Tuugtan Xasan Sheekh Maxamuud weji male. Cabdicasiis Lafta Gareenaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi calaacal iyo catow, calaacal iyo catowna iyo caashaq waa dilan. Soomaalidu saasay dhihi jireen. Macnihi calaacal iyo baryo iyo handadaad ayuu isku kaa darayaa buu yidhi, weji male. Butane Talyaanigu wuxuu yidhahdaa yani fumatore senza fuoco e come puttana senza casa. Macnihii sigaaryo cab aan haysan birke wuxuu la mid yahay sharmuuto guri la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud la kadaalika waa waayo. Shirkii maantay weji male. Shirkii maantay ay ku yeesheen qolka mugdiga ah ee magaalada Naivasha waxaa loogu sheegay kow, qodob koobaad maxaa loo sheegay? Waxaa lagu yidhi 10-ka bisha Julaay, waa bisha toddobaad, haddii la gaaro iyadoon heshiis siyaasadeed la gaarin, in beesha caalamka ay dowlad macnihii xilgaarsiin ah u dhisi doonto Soomaaliya. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, waxaa loo sheegay in ay qasab tahay Inuu heshiis la gaaro mucaaradka kadib la qabto doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa loo soo sheegay maanta qolka mugdiga marka lala galay in doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle dadban hadda markay dhacday, yacni kadib uu rabaa isaga hadda inuu tuugtamo, laakiin doorashadaas intaysan dhicin mucaaradka heshiis la gaar. Now saddex, waxay doonaan ha qariyaan, anaa runta kuu sheegaya moogta. Waxaa loo sheegay, ilaan qolka waa ku jirnaa, waxaa loo sheegay haddii magaalada Muqdisho dagaal dambe uu ka qarxo in lagu shaabadayn doono dagaal ooge oo maxkamadda Hague oo ku taalla Den Haag, Netherland, International Criminal Court. Laba maxkamadaa ku taalla, ICJ iyo ICC. Tan criminal courtka isloo badan Milosevic la geeyey xasuuqii ka dhacay Yugoslaviya, dadkii ka qayb qaatay bartaasi in la geyn doono Xasan Sheekh Maxamuud dagaal dambe hadduu ka dhaco Xamar. Afar, ilan isagaa wax weerari raba moogta. Markuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed horteennaa dhimanaysa, waxbuu ogyahay, iskama hadlin. Waxaa loo sheegay in dastuurka fujiska, yacni bugta ah, uu hadda sameeyey ee iyo halka sano muddo kororsiga ku darsashada ah inaysan consensus haysanin. Wax kama jiraan waayale, habar weyse la-aan tukatay, odayna ku dar balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Dastuurkii la bedelay, intaas waqti la geliyey, qarash ku baxay iyo muddada halka sano ee lagu darsaday oo aan heshiiska lagu ahayn waa bog, ma jiraan waay ayaa lagu yidhi muddo kororsigaas aan heshiiska lagu ahayn, sidaasi daraaddeed inaysan waxba ka jirin. Xasanow qabso. Qodobka shanaad, waxaa loo sheegay in uu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah saacaddaasi laga bilaabo oo sharciyadiisu ay dhacday. Xasan intaasaa loo soo sheegay. Cidda intaasi wax ka duwan kuu sheegi karta ii sheeg, oo saxafi Soomaaliyeed sheegtay ama weriye Soomaaliyeed sheegtay ama gaal iyo muslim ku dar warbaahin ku jira, cidda annaga nooga waroon wixii ka dhacay meesha. Xalayna waa kuu sheegay isagoon dhaqaaqinba markuu khudbadda diciif diciif iska dhigaayo bartaas u socdaayaan ku dhahay, fartaa loogu yeeray mana diidi karo, fartaan doonaan qoraa uu dhihi jiray markii hore sidii dhowcilihii heesa way isku soo dhammaatay. Hadha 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 Baydhabo ay shaqayso, aayaddaada qaado, ceeb maaha. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhibaatooyin ah ayaa la soo dirsay. Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabana xaalkeedu waa sidaan mar kale sidaasay ahayd baasha waxbaa ka Inna lillahi wa inna ilaa, waxbaa dhacaya, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd daqiiqadii labo? Waqti badan ma hayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Idaacaddaad joogtaa, daqiiqadii labo maxaa ku daraysaa? Waa ka tegi lahay.
Aadan Ingiriis, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kolley xaaladda waxaan rajeynayaa insha Allahu inay xoogaga inay guuleystaan baan rajeynayaa.
Haye.
Wakaas hadda maxaad iiga sheegi kartaa Baydhabo?
Baydhabo idaacadda waa la socotaa soo maan?
Taada waan la socdaa, haa.
Okay, bes haddaad la socotid waa sidaasi. Baydhabo waxaa weeye mashaqaa ka dhacday, ma arkayse macnihii maqaarsii baa soo galay, ciidamo fara badan oo maleeshiyaadka Salballaar ah waa la urursaday. War maa ka nool xabaddana macnihi waa maqlaysa.
Waa ku faraxsanahay, nimankaas dulmi bay ku imaadeen, wayna baxayaan insha Allahu hadduu Ilaah yidhahdo. Maqaarsiib baa guuleysanayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal Xasan Sheekh Maxamuud ninbaa wuxuu leeyahay warka aa sheegaysid waa been, ninaa soo qoraya. Xasan Sheekh Maxamuud in qodobadaasi loo soo sheegay, hawaaye ha ka leexdehe, hadduu been yahay ha ka leexdehe, wax ka duwan ha sheegaan car isagay saaxiibadiisi waa kana bay.
Baydhabo. Sidaasi marka loogu afuufay, jihadiyaa ka luntay, qof walba noloshaa lagu watay, gacmaha la qabsaday, gacmaha, gacmaha, gacmaha. Askar waa la daabulay. Nimayow, ma soo bandhigi doonaan mise ma soo bandhigi doonaan? Anigu ma garanayo, I don't know. Ma kasaayi, ma kasaayi. Ma la soo bandhigi doonaa mise lama soo bandhigaayo? Ma garanaayi hadhahadha'deeda, laakiin checkpointyada wixii jooga waa la ururiyey. Ya ha, haddaan fahmaysaa, waa la ururiyey. Halkaasay inoo joogtaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaal idaacadda inaan kusoo dhaweeyo, pointyadan aan abaarno. Soo dhowo, maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadanow, ka salaamay adiyo bahda SMC dhumaatin iyo inta dhegeysi doonto. Yo wayba ka daray heli dambe inaad waqtigan isku ariirsinyi. Saaxiibow, haddii Ilaahay deersii odka, haddii deero wayba la hadalay afbalaara la hadale magaarsiib iyo salbalaarin dambeya afbalaara la hadalay wayba lahaa way dharey soka hoob humaad way dharey farjiis makoo kahiraw salbalaar afbalaar way balena. Walaalayaalow, dhalinyartan geek way argaay inogi dharaay ilmi dharaay iyo meelo wareegaan argaay. Walaalayaalow, sokaano etiin waa siin jeelni weli siin fadaan ani isan habada oo afbe salbalaar bahaayo wayti ani isan lahaa siin hordhaka oo sidii boogdaada lanka oo mas-uulka eh amase lanka naxariista leh waa way balugfadayhin. Rasuulka baka dardaarim sala alay wasalam lanka rege weereyhin islaantiis yaa ku adag nacasna balaamaytiis isu ku adagaa la reegdaada.
Nacam.
Waa lanka rege islaantiis walaan ku adkaati waa gobonimada iyo naxariista iyo balaamaytiis hoog usiley oo balaamaytiis inin adeegsadaane use ishakameeyo dartee kuku adkaati me maamu hoog badan. Markee nimankan walayo horlahaan marsii oo nimankaas kelan obsadeeno nimankan una niila dhaladi oo sokaan e dhiigan e sakela Ilaahay maskantion rogi wala horlahaan marsii waa naxariisiyo dareemayanga yoob horhaan ogolaadeen magaarsiib aniyo andilaane mase naftatiiyo naxariisiyo dareemahayaan sidii balaamayti lanka rege qabi lanjani iska hadlaayasay walwalban sameeysi oo kale iyo yoona isku hadleen iska sameeyahayaan walalanis haysoona goro aaradiisu habad ya aku bahayto lankii damiir le cagle le dawlada etiin qabiil oo heewiyo daadba madaxa banaawo etiin geekoyba tusaale seenkafalana dadka gorigis habada wedo goriga wedada oo ree ha ku jeeda gobolkan Myland ha ku jeeda war hataa warkuuna sheegan an dheginsiteena waaga caga mar waaga caga haddii yaalalay walka qiimaya sababtoo eh Puntland tangayo eh waato intak yaala weliba Galmudug iyo Galmudug gobol ibara ka shaqeeya hayte barje kel way bahaysade Puntland ala ka haysada anba ha korto geeka walan weeri korto hangunu singarnay sandulu ka qaado koreer korto male Jubbaland inkastoo ya naftatiidiya una leniin tangayeeda eh cid oo geeka war ada dawladda xiban waybaa kumad eta Koonfur Galbeed dawladda federaalka xibna kumad e iyo kumad eta Koonfur Galbeed inkastoo waa bahayti ani wala dawladoo dhon haaska raheen shireeda maya anameen untumaan ada ero korto ani adala koofadaa yahayti waa afluugad gaar e waleta ada adagi oo ani dadkun dhon madi haas rahaan maya lanki luku sugaayad hayti ani war dadki mahatiridi kale ku yeegyeegsadeen haasku daraawen weliba liinka dayaan hataa ani ada likiinsheenu adiina erta dawlada jarta war dawladda ada layla ma eta dawladda inte ku koyti adalay ku xukumaasa Afgooy ye imtixaamki je waylaka daray Hamar cashuurti Baydhowi waylaka daray Hamar i Baydhow ani iska furinyin iska furinyin alakeri waa antelaka aragi Balcad iyo miiska darsan Hamar way bakiin ku doran haddii una dawladana oo haddii dawladda federaalka dawladning ata waa way ba lahadlahay afbalaar dadka walaaladan lahadlahay haddii dawladning ata waa gacaga way ba qiimayaasana hore laha aragay oo laha sheegay dawlad oo muslum eh dawladaha federaalka oo Soomaaliya hibna kumad eh hiban kumad eh oo dabaabaad iyo diyaarada ir i dhul i bad laku weeraraw Ante laka aragi oo maamulkan oo Koonfur Galbeed Mayland hayna ante yaala se way ka weerarey Qoorqoor, way ka weerarey diidinyi hata warayo maraanga leila hata diidinyi, laakiin diyaarada iyo dabaabada may ka weerarna, may ka weerarna lanka leeraw.
Laakiin dadaaba dhahayba Soomaaliya ma ka goosanayba, maa lagu weeraro?
Dada eri Soomaali bamihini, Soomaali dhanbu ku gonay unuku soo wal Soomaali raab unuku banaanka ku ereen tilaabo hataa hadal hun langa guurawnaha male madoorta tilaabo liingaado isku dhaafa ir laku weeraro mas isku liing abaabulo isku dhaafa hadal hungnaha lang erahayo hadal kuleel afka ku erahayo naha male. Walaalayaalow, dowladnimada oo meelo noo gali oo duleysiga eh cid geeka ma jarto ciidan yaan ogolaan inti hoog lahaan ka hambaari madaxtooyadii liinfadheesi dalka nin dhalana oo isku deegaanka nin dhalana ee xukumaas. Haddii maalaadana su'aal yar aan kaweydiyey, way kaweydiyey mithaal ahaan onogan onog horta way badhalay onog oo Ilaahay abuurday kasoka war lama langa dhalaas ama hadag ka dhaladoy ama hadaglaan ka dhaladoy lama langa dhalaas onog meel buukoy onog bani aadam onogaas mithaalkan ka dhow haddii aadis i aawshay oo dhaleen waaye oo waaye abtishay i habaryarti horta aadis i aawshay hoob waaye waa wayba waaye ha garab muhiim eh wa waaye aadis i aawshay hoob waaye diidingna waa haddii waayo abtishay iyo habaryartiis marlamaad waaye unugaas bes waay nolol hooba nooliyaan nolol wayba nooliyaan nolol duli ee nooli sababtoo eh adeershay hoob liinjey naadisan jee hoob aawshay hataa aawshay hoob liinjee usuna naadisan jee unugaas wayba ka nooliyaa nolol duli ee ka nooli namiyaa wayba ogaadasaana dhulkan mayleen way baleen reer mayleenga leh ciidamo meel kale laha kuweydaariyay lukusheeni ang malayaasana onog hooyadiis dhalay naas jamadi irika koytata kuleelka yandiidas daraadiye kugoboojiyaaso naaska korjay biikuka balbalaasa sidii ang naxariis anka muujiyaasa dad dhulki ken os dhul naaski hooy oo kala ninhay dad meelo ku kooy inti kooyan osaas naxariis anka sameeyano dhulki ken an hormaryaano an sameeye oo horumar anka sameeyan ee taawiyaasa jerte oo macquuleta wal dhii koreeta waa cunog aadis yaawshay dhamadeen sidii naxariis oo waalidnam an ku guursadaay yaan ku guursaday dhulka kiidangna dadnama naxariisti aan ku guursade war dadka dowladda oo dowladda wedata oo Baydhow roogo gobolkan sidiidan gobol roogan an nasab sheegadaw oo hata Salbilaar la socda. Walaalayaalow, dowladnimo mahniin wedaan, mahniin wedaan, horumar mahniin wedaan. Walaalayaalow, meeli unu siin oo dadka dhiiga la siin ku tabeen kursigii iyo ciidan shay iyo maamul shay iyo system shay dhisan la siin ku tabi isan oo madaxweyne federaal etin waa madaxweynaha geeka sacadil rooga eedan midow madaxweynihi hada lahay haddii lan dhiig lewsay us oo madaxweynaga hanagadi kursigaas lay in muugada eri kursigii aha lan hungurhun habaar nabay qabeel eri kursigii lijeey kursigii hatana dullinimo ba ku doorda ini hogaamiye naqda oo kursigii hataa qiimo jey oo dhammaystiran hataa kakafadheeda waay hogaamiyenimo kakafadheeda waa dullinimo meelo dhaafasa male. Walaalayaalow, 20 sana 20 sana meel ku kooya lama balood gudaasho dibniinka nagdeen waa gooba walsiinku fiirine walsiinku sugaani walasheenu hayteen way ballena walaaladaana afbilaar way ballena haddii doogaana dheegaan war masiigneebini war masiigneebini war dhiigga no etiin habadaana ni gorogaan nigonisa dhiyo iyo jeelna shalay walaa una magaalada siinka banayn una u dagaalamo korna siinka banayn way lahayne yoona maamul sho kolyo meelisin geeka sheenten ee dadka way shal hadiigsinya hoobas walaa alayloonuma lasiinku dareemi meelisin geek sheenten yoona kusii qaadan walahayn way basiin aragnay geeka dowladnimada taalameeta hamarti una lahayni haquuqdi una lahayni intaa ku tamni Soomaali maa i mahaatiriya dastuurka ninka qorana mahaatiri bes ee kataladahayti geeka masiirki Soomaali oo maa i mahaatiri ninka qoranayti yes mahaatiri bes ee ka go'aansadahayte go'aanka shal deerahayte kastamkii Afgooy kiyaaliya Hamarka dhiyahay yo oo an qaadahayna istaan Koonfur Galbeedna liinka qaadahayna ya hamarka dhiyahay. Imtixaamkii Afgooy ya laka qaadahay, Hamar laka qaadahay. Waa calankii Koonfur Galbeed lahayti goboladan litan gobol mayleen lahaayeen ya geeka Baydhow anka babada korna liinka teega korna. Un oo dawladana oo lanko maamulka hoob humaade lanka usuge la siibi koro, maamulka sii socdo kor walanku halaawo korna. Waa tan una diyaarada i dabaabadin hani weerarihaya dawlad muslum ee isku dhaafa, dawlad gaale hataa linka weeraraan tan una hani weerarihayti. Walaalayaalow, kheer masiinku sugahayno, kheer masiinku sugahayno, kheer masiinku sugahayno. Gacantaanona nisin qobata mafadaano untun hishooda duurka kala jarne. Walaalayaalow, way ballana dhinigo un roogsida. Una dada raadsadayna dhinigo un roogsida. Miis dilo kornaana dhinigo un roogsida. Afeefasho hore lahaw mas adkaysa dambe lahawa larey. Walaalayaalow, araga haytan walaawun hadag oo reeta ku goy musaay kii ridaas mamaha koobiyaaso. Unuuna namaashay sing namaashado doontan. Unuuna namaashay doontan. Waa wadada sanka sootan. Walaalayaalow, xadiisa way bahaye rasuulka sugnay sala allahu alay wasalam iyo way bahaye dadka adduunkan way laka tilmaamay, doonga laka tilmaamay. Malaadana way dhegaha.
Si fiican.
Adduunkan doonga laka tilmaamay. Doon oo badda saaran oo lama dabaq eh, badda kala barja jarta, dadka dabaga hoose saaran oo biyo ka dhex jaraano, dabaga hoose oo biyo saaran dadka ka jara madiyo biyin baahdan ha bahaayan, dabaga kor e heshiyan bahaayan, dabaga kor e madiyo seedan madaas ku baadi meele doonta gershe inti ku laaladan iyo meele biyo ku doonadaayan. Haddii eraan dadka hoos roogano dabaga hoos ee ha ku taba biyo koron doonada. Haddii oo eraan war una biyo waaba ka dhex jarnaan alwaahagun leyba noohiye anta ley kubujiinan alwaahan isku barneenan biyo waaba haanbayo anta fadhigeenganinka kooyan yo eraan oo doontiyeeda meeliyo ku duleelayan doontiyeeda maashodaas hoo bahaani korjari gacantan goban oo doontun un duleelideen biyo unusin sheenan ama korleen kooyasaana sile hadasan yoon erne yo gacantan goban doontiyeeda yeen haan hoos jaroona maashodaayan, haan kor jaroona lamaashodaayan, doontaas walma ku hiraayan. Haddii haan kor jar gacanta dad gobadaangna najow badbaadayan, haan hoos rooga badbaadayan. Wanajow jamiicahum dhammaantiyo badbaadayan, haan kor jar iyo haan hoos rooga badbaadayan, haan kor e oo gacanta dad gobadi dartiyoona ka badbaadayan. War walaalayaalow, unuuna namaashoy doontaan doontiya wada saaragniin, unuuna namaashoy doontaan, asingna maashoda doontaan, walna mahasiin ku heri doonaan. Kanga reer hebel e, kanga reer hebel e, gee koobonani buusonani dhamaay. Haan hati dhiiga le banaanka roogeegsaas laka dhamaay. Bariyey walaaladin garabkiin, lanka garabkiin dilahay macana masiin dilahay horta may siin ku fade. Lanka Baydhow ka degaha lamahay Baydhow inin dhalana macana meh masadee adduunka 2020 litala rooge. Lanki aawki ada ka dhaliya geeka bilaash wal anikinka kseen ye suurgal eh. Lan adigus afkooniska hayna sababta us bilaash oo kiin anikiili jare walaalka dilkiinga raw may macane eh ka jara isweydiidanaa may raadiyahay may macane eh dowladnimada hooba dowladnimo is raadiyahayo ku dhabete dowladnimada dhulkiisho maaka dowladeeyo oo Hiirshabeelle maaka dowladeeyo oo Galmudug maaka dowladeeyo dowlad amni i kala dambeyn leh meeliyada maamulada oo iyo isku afko iyin, isku qabiilko iyin, isku qoontado iyin, isku dadko iyin maamulayo may hadhiso waa un unuba hoga weeli goori weelka quursado un unuba hooba dadkaasba maamul samaan iyo horumar iyo adduunye liin sameey Hamar unkukoy liin sameey un unuba unun kadaydaan unuba dad maamul jeele kadaydaan daba kahaan balse laakiin walaahi gilahan ku tabi unna oo dowlad nin dhisan yo ku dowlad sareyna walana nin burburi hatana dad ciidan meelalaha nin ku qaadayna nin duldiji kanna mahadala koro kanna dil walana nin leyi may dan ena noo leyi isweydiidana war walaalayaal wala dan ena noo leyi dhulkan la qaada lafadahay fahme balaantitenga la guursada la dulaay lafadahay fahme dalkii kanga la qaadado oo Hamar iyo gobolada dal idad id diingana noo qaada lafadahay namiyaw namiyaw saasan fahme dadka gorig weda walaalayaalow walaaladano etiina najow jamiicahum yalla maraaye Doonte dabagi hoos anjaryan iyaku korteen ununki korsaarnaya fuulne nin badhatiwa dabaaladahayne nin maashoyteen ruugawadhana nin maashoyteen siin badbaadiyaan unuuna badbaadan isiingna siin badbaadiyaan Ilaahay idin shay una dhon badbaadanaan way balana geesko ninku surma, geesko ninku surma habadaana kuleehda gurigaan masin qobda gurigayna qobleenana wayba meelon ku bayay afbilaaran taasa laha dadka reer mayba lahaa Magaarsiib way baan sheegay, Magaarsiib wayba kala dardaarmey. Walaalayaalow, wayba roojiyaasana haddii lan dhaawacdaan ama lan qobataan ama miidlasiin kurooru ama isan wal helaan. Walaalayaalow, way balana siyaasi iyo qabiil iyo ciidan nooc kastoo leeyin gobolkan wal ang nasab sheegadaw litan xidag wal ang nasab sheegadaw. Walaalayaalow, hadal naxariisle kala hadala, yo oo miidayin hadal naxariisle kala hadala, yo oo dhaawacayin hadal naxariisle kala hadala, yo oo fiyaawino nibad qabaan hadal naxariisle kala hadala. Mayba ang muujiyaasana naxariis, naxariista garbooshe ang muujiye, garbo naxariista ang muujiye. Waa may waha hemigiin dadkan humaaden aragahayna haddii afumadiyo siin arhaan tollama dhalaysan ku jawaabtaan. Walaalayaalow, walba mees dhaangnan un iyo wal mees dhaangnan ka dhakanta unun ka daynengley wayba kala dardaarmey Magaarsiib ani afuma lahan ku tabiinu yo aaytan lahan ku tabiina waa megel run megel jiida niska seede banaanka ka shalbahe banaankaas megelnimadiin shalbakin hegga yaalataa waa lama taabtaan taas. Balse laakiin aflagaada way lereey walaalna koo gooyas, olna walma ku gooyas, ol walma ku dhowaas, walma kinku taraas, walaalkana koo gooyas. Aflagaada iyo afumo iyo aaytan iyo uno reer hebel eh iyo reer hebel geekantasalakaweeli. Walaalayaalow, Magaarsiib siin taageersagna 100% mada korjiha niin saarantiin guulagaya siin ku tuugna iniga san guula gaadano garabkiin Ilaahay suru waana surud ma doonta dhiirinadiin wal hor surimo luwaysinyi insha Allah Ilaahay idin shay way siin ku tuugana ini afkiin suubsataan anjarna wal aflagaa degili marafla gudaajey anjarna kanga reer hebel hay kanga reer hebel kooqal doomay una niila dhaladihay ha maka aalan iyo ninka jarta meeliyeeda ma ninka jarta waa ma goroti la dhalati doqonga la dhalati hobona ka didigsana baryey wal usukunguno usuku badanga duurkanka jare la kahayan magar wayba kala dadaarmey Magaarsiib taasa kala dadaarme. Shacabka Koonfur Galbeed way balaa, shacabkan Koonfur Galbeed way balaa oo litan gobol maylan nasab sheegdaw dal i dibad meelbasan roogdan taageera ay muujoyna miyaw dadka muuqaaleediyo meelilkaraga sheergareeyoy meelilkaraga ay leegareeyoy meeliyo ka hadalaayaan la argo ama lan ala lanki taagdis iyo gacantiis deeras taageero oo af i gacan iyo qal iyo niya qalbiyan eh taageerna maaladan hoobaa su'aalayan gabnan taa gebagabaaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, isagaa si fiican oo u dhigay. Waan la qabaa midaasi. Maqaarsiib waxaa laga rabaa haddii ma arkayse macnihii Salballaar ma arkaysay afballaarta isla jirta hadduu isku daaban yihiin ay aflagaado sameeyaan, idinku aflagaadada gobonnimo ka qaata. Haddaa wax soo qoraysaan waxaad leedihiin waa mahadsantihiin. Qofka Digil iyo Miriflaha ee Salballaar la jira jawaabtiisa waxaad uga dhigtaan waa mahadsan tahay, aan xorowno bes, xornimada aan ka shaqayno. Intaasaa jab ugu filan. Hadduu si kasta u caytamo qofka Salballaar ay ku adeeganayso, idaacadda soo istaago, qoraallo uu soo sameeyo, waa mahadsan tahay, laakiin aan xorowno bes, xornimo aan ka shaqayno. Jawaabtiisa intaasi ka dhiga. Haddii idaacadda aad soo istaagtaanna sidoo kale, macnihii cay ilan waxa la rababa waxaa weeye in Digil iyo Mirifle uu isdagaalo soomaan. Marka carabkana waxyaabaha ugu horeeya weeye. Marka macnihii hadalkiina ha koobnaado. Haddii la caytamo caay waxba bedeli karta moogta. Maydaankiyaa la joogaa, dadkan waa lasoo diray, waxaa laleeyahay dadkaasi caaya, qabiilaad u kala saara, saas yeela, waa laydin dhahayaa. Laakiin adinka shaqadiina wata, hadalka idinka soo baxaya ha noqdo xornimo, wadajir iyo dalkan oo ma arkayse isdoorta isagoo madax bannaan bes. Qofka hadduu caytamo oo Salbalaar ay soo dirsato, waa dareemi kartaa shaqada loo soo diray. Marka haddaad og tahay, not all the time, haddii aad la tirsatid lamidaad tahay. Tusaale, nin waxaad aragtay balays wada oo dembiile ah, ninkaasi waad u dhowaatay, katiinadaa ku xiran, candhuufuu kugu tufay, tuu uu ku dhahay.
Adigana candhuuf haddaa ku tuftid ka war, adiga dembi ma lihid, bannaankaasaa maraysaa. Intaad u dhowaatay ninkaan katiinadaa ku xidhan belaysaa wadaa, dembiyaa lagu haystaa. Wejigu candhuuf kugu dhahay, adna wejigaad candhuuf kaga tuftay, labadiina waa isla xaroonaysaan maano, kala saarid waa goor dambe. Marka nin dembi ku jira yuuse ku dambaajin. Marka waxaan rabaa, qofkan waa la soo diray, shaqada loo soo diray waxaa weeye nin iyo naag baa la soo diray, ka caaya dadka meeshaasi si hadhowdii ay idinla caytamaan, laba saf loo kala baxo, intaasay naf ka raadinayaan. Laakiin ignore, waad u jeedaa shaqada loo socda, shaqadaada waa taqaanaa, xornimaad u socotaa, qabiil aad caysid iyo waxaasoo dhan ma arkayse waa waxay rabaan iyaga, ma og tahay? Waa inaad ka kortaa, waa inaad ma arkayse ka weynaataa. Hadda ma fahmaysaa? Risaalaad xambaarsan tahay, qadiyadaa rabta adiga, dekedaa kuu muuqda, xornimaa kuu muuqata, Soomaaliya madaxweyne inaad ka noqotidaad rabtaa, ma ogta? Inaad dalka xukuntaad rabtaa ama inaad goosatid haddii la kala tegaayo. Marka hankaaga waa inuu meeshaasi joogaa, laakiin haddii aad la caytanto, aad la ficiltanto, lamid aad noqonaysaa. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Maqaarsiib waxaan ku ognahay caay maya, iyagoo caytamaaya ma arki karno. Maqaarsiib, maqaarsiib caay maya. Aada ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala waa idinka tegaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Waay, insha Allah dagaalkaasi natiijadiisa faahfaahinta berri ay imaan doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xii ka hor haddiina la kala qaato, Baydhabo waxbaa ka dhacay.